Sixir bararka baahsan ee wakhtigan ka taagan dalka ayaa marba marka kasii dambaysa sare u sii kacaya, waxaanu saameeyey adeegyada kala duwan ee bulshada sida quutal daruuriga iyo waxyaabaha kale ee u muhiimka ah nolosha bini'aadamka. Waxaana kor u kacay qaar ka mida waxyaabaha bulshadu ugu isticmaalka badan tahay, sida qiimaha basaska lagu raaco, shaaha, baalashka ama caseeyaha, oo ay dhammaantood ku kordheen qiimo dhan 500 oo shilinka Somaliland. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ka qayliyey sixir bararka, mana aha markii ugu horreysay ee ay ka cawdaan, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabato.
Sixir bararku aad iyo aad buu dalka u saameeyey. Dadku wuxuu ku nooliyey ilaahunbaa og. Waxba lama iibsan karo. Koobkii shaa 2000 oo shilin buu marayaa. Cunto lama gadan karo. Cid allaale cid ka hadlaysiiyo cid allaale cid ogni ma jirto. Iminka 100kii doolar 1 milyan buu ku dhow yahay.
Idinka bacad lahaan sidii idiin saameysay?
Annaga bacad lahaan wallaahi aad buu noo saameeyey, waayo dakhligiina soo gelay dadkii waxba ma iibsan karaanba. Markaad iminka shaygii $20 ku tidhaahdo, waxa weeye 200,000, qofkii maba iibsan karaba.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay sixir bararkan wax laga qabto. Wuxuu dhabarka ka jebiyey maxay heday dadkii danyarta ahaa. Dad baa jira guryaha ku nool oo aan qadaynin, oon cashaynin, oon quraacan. Maanta inaynu isku eryanno jaadka Itoobiya ka soo gelaya ayaa caawa maxay ahayday 1 malyan amba 1 malyan iyo dheeraad loogu gurayaa doolarka. Masaakiintii dhabarkay ka jabtay. Shilinka Somalilaanta maxaa loo soo saarayey? Maa la iska daaya haddii doolar wax lagu iibsanayo? Sheekadii way ka baxday faraha. Hadda waxay taagantahay in laysboobo, ee inta aanan laysboobin oo qofka danyartii aanu qofkan waxhayste ka boobin, ha laga qabto nidaamkan hadda socda ayaanu dowladda ka baryaynaa.
Xabadda beedkaa 200 oo shilin baan saara. Waad garan kartaa 200 oo shilin maanta waxay tarto. Gidiga maanta haddaan socdo 200 oo beedaan iibiya 40,000, 10,000 oo shilin intaa baska waxaasuu noqdaa. 30,000 oo shilin maxay jarayaan? Sixir barar weeyaan. Bakhaarkii waxaa laabay waxay ka goynaysaa ma jirto.
Nin kasta oo maanta 100,000 ama 200,000 ninka waxaa diraa maanta allaali waxay u taraysaa ama wax allaali waxay u goynaysaa ma jirto. Koobkii shaaxa maraya 1500 oo shilin, baskii baa 2000 maraya, sicir barka cagaas maraya. Xukuumadda maanta dalka jirta waxaan ka codsanaynaa, maalinta dalka qabsateen 2010kii halka door wuxuu maraya 6500 oo shilin, maantana halka door 9500 oo shilin maraya. Waxaa loo baahayay xal in caqliguna shaqeeyo oo cilmigii caqliga isku kaashano.
Marka aniga waxay la tahay basaskan idaacadda iyo inaanay xaq u lahayn inay kordhiyaan, maadaama basaskii kale ay 1500 qaadayaan. Bal waxa iyaga la weydiin doona sababta iyagu 2000 u qaadayaan, ma sixir barar kalaa saaran?
Sidoo kale sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda sixir bararka iyo halka uu haatan marayo iyo sababta keentay.
Saaka sarifku 900 iyo wuxuu marayaa iyo 10 gacantii hore markuu qofku doorks gacanta dambe ilaa 15, 915 bay maraysaa. Run ahaantii waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kordhayo, wax isbedelo dee aan arkayna aanay jirin runtii.
Cidda keliya ee wax ka qaban kari lahayd wuxuu ahaa baank. Baankana waxaad moodaa iminka intii u dambaysaba inaanu shuqul iyo warba u hayn taas, oo in badan waanu ka hadalnay, inuu ka dhaga adeygay.
Sixir bararka waxa sabab oo ah lacagta cadli la'aantii nagu soo gelaysa tiraha fara badan leh. Iminka waatan taasaa suuqa dhex cararaysa, lacagtii aad loo daawacayo iyo lacagteenni shilinka oon waxba lagu iibsanaynin. Waxa ugu yar waa xadhigga 0.5 0.5 saadun baa la diraya. Markaa dowladda waxaan leeyahay lacagta waddanka ha hirgeliso, baayac mushtarka yaryaraha ku qasbata lacagta waddanka inay kaashka qaataan.
Carruur yaryar ayaan u soo fooftagay. Madaxweyne mudane, shacabkan dusha madowle aad yasaysaa waa kuwii shalay walaalowda ay hayseen. Waxaan doonaynaa, Ilaahayna raalli ka yahay, inaad sixir bararka hoos nooga dhigto ood naga jabiso.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa sheegtay inaan doolarka la xakamayn karin inta nolosha dadku ay ku tiirsan tahay lacagta doolarka.
Waxaan runtii ayaan darro ah qof kastoo aroortii soo quraacda koob shaaha wuu soo cabbaa, koobka shaaha madow, malqacadda kiliga lagu sameeyey iyo inta aynu dhar xidhanay inteenaasu mid aynu dalkeena ku samaysanay ma jirto. Waa doolar, doolar baa lagu keenaa. Innaka waxaynu beeraynaa ma jirto, wax inaga baxaa ma jiro. Marka runtii doolar siduu inagu soo galaa way adag tahay. Waxa weeyaan inaynu filnana inuu doolarku inaga dhaco dee way adag tahay. Marka waxa weeye nolosheenii oo dhan waxaynu ku salaynay inaynu doolar aanaynu inakuna doolar dhoofino, inaan waxba dee waxaynu soo saarno doolar inaga soo galo. Ariguu inaga soo geli jiray, arigiina iminka nasiib darro dee muddo lamuu soo gelin.
Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa u muuqata mid xakamayn kari weyday sixir bararka, amaradii ay ka soo saartay sixir bararkuna ay noqdeen qaar midho dhal noqon waayey. Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV.